Waa qurux badnaanayaa, waa jirayaa. Damiirka dalkiisaanu la jirayaa. Ilaah baan ugu mahadnaqayaa quruxdayda. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo, hambalyo iyo bogaadina hawada u mariyo shacabkii isku duubnaa ee reer Somaliland ee nimankii dhiigmiiratada bahaloobay barida dhulka ugu dhuftay. Sidii sinaanta ahayd, sidii isku midka ahayd, sidii dareenka lahayd ee arrintaa looga jawaabay, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nin kastoo is afuufa, nin kastoo anafooda, nin kastoo afka taagan intuu inuuka taaganna yidhaahda anaa leh, afweynaanu ka diidnay. Nin halkan anaa lena odhan karaa Somaliland ma jiro. Shacabka Somaliland waxaan ugu mahadnaqayaa dulqaadka faraha badan le yeesheen wixii ku dul dhacay ee maanta markii furku go'ay wixii muddada lagala dul tallaabsanaya ay ka hadleen. Nimanka shirkadaha sheeganaya ee weliba rag ugu magacaaban yihiin suuqgeynta, rag baa ugu magacaaban oo lacaga beena ku qaata suuqgeynta. Madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom, madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel waa beenaalayaal. Qofku haddaanu dareenka shacabka la socon, maalintii abaartii ugu adkayd dhacday dalka, maalinta dowladdii Somaliland iyadoo cusub aan weli dalkii la qabsanay ku bilaabeen shaqala'aanta baahsan ee dalka ka jirta, dhibaatada intaa leeg iyagoon soo analyse garayn ayuu nin xaaraan ku qaataa suuqgeynta. Kol haddaanu xantii dadkaba hayn, muxuu suuqgeynayaa? Inoo dalaca, waaya dalaca, inoo dalaca. Nabarka idinku dhacay ku idinka bogsanaya ma aha. Nabarka idinku dhacay taariikhdu idinka saaraya. Nabarka idinku dhacay waa ku aad la beegsanayseen ood ku fashilanteen ku kicinta xukuumadda Somaliland ee shacabka. Arrinku markii dambe wuu dhaafay, muxuu ahaa, prepaid. Arrinku markii dambe wuu dhaafay shirkado, wuxuu gaadhay heer siyaasadeed oy doonayeen nimankaasi inay dowladda ku ridaan. Ninkii aanay u muuqan taasi isaga jirtaa. Laakiin waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo sutida u qabtay, fajidoodana fahmay inaan loo jeedin shacabka iyo qiimo la kiciyo ee lagu kicinayo dowladda dadka. Xaaladdu haddii aanay halkii aanu ku qabanna, maanta faraha ay ka bixi lahayd oo isaga gudaha u soo geli lahayd, siyaasado badan oo kalena ay ku gadaanaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, meel adag baad iska taagtay. Waxaan leeyahay xukuumaddaadu halkay iska taagtay waa inana ka soo noqon. Waxaan leeyahay waa inaanay noqon maxayd xumad jabin wax laydhaa. Shacabka Somaliland xumad jabin u dhaafay. Iminka halkaasay marasoo Ilaahay googiye. Annagoo intaa leeg oo halkaa ku leekaanay oo intaa u soo dagaalanoo halkaa joognay ayaanu maalin walba inay yar cayidiisa halkaa ka daawannaa. Waxbaa lay doortayle, ku maxay ahayday, maxay baan ahayle, ku aan lalahaa wax ka dhiga oo wax noqon waayey, ku muxuu ahaa, yacni ay kastaa meesha uu nagu soo maray. Wax walba waa lanaga hor yidhi. Shacabku dee mug bay leeyihiin. Muggaa hadduu dhaafo, shay kastaa mug buu leeyahay, muggiisa hadduu dhaafo wuu daadanaya. Hadduu doobi buuxsamo, inuu daatana u dhow buu yidhi. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaan ku hambalyaynayaa, waxaan ku taageerayaa halka ay iska taagtay arrintaasi iyo sida adag ee iyada in lagu rogo la doonayey ee ay isaga qabatay shirkadaha bahaloobay. Waxaanan jecelahay xukuumaddu inaanay noqon mid dadka lagu dejinayey ee ay sharciyadda ku ilaaliso nimankan. Midda labaad, waa inaanay noqon suuq u xidhan nimankan shirkadaha cusub ee soo codsada. Haddii Ilaahay aniga berri wax isiiyo, wuu siin karaa Ilaahay, ina haddaan soo codsado madaxweynuhu isiiyo shirkadda internetka. Markaa.
Markaan soo codsado, haddii Ilaahaydaa ee aanay noqon u afduuban laba shirkadood oo la yidhaha Telesom iyo Somtel. Marka awooddoodii way arkeen, shacabka Somalilandna awooddiisii oo weliba kala bara oo aan israacsanayn buu arkay. Laakiin hadday halkii soo gaari lahayd, way israaci lahayd shalay, magaaladuna waddankuna wuu rogman lahaa. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay, waxaad ilaashateen haybadiinnii, waxaad ilaashateen saamayntiinnii, waxaad ilaashateen xaaladda laydinla rabay. Mijaxaabin bay ahayd, wallaahi waa lagu hoos jiray. Caadina kamay ahayn shirkadahani. Shirkadahani waxay doonayeen in biqilka lagu jaro Cabdiraxmaan Ciro. Shirkadahani waxay doonayeen in laba dhagoodka biqilka ah lagu jaro. Biqilka malaha reer bariga nimanka dhulka qabsaday garan maayaane, waa shinni markay soo baxdo ay labada dhagood tahay ayaa biqil la yidhaa. Marka haddii biqilka lagugu jaro, dee geedku dib uma baxo, laakiin geedka weyn ee la gooyaa dee wuu baxaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, you are hero. Waad iska garatay. Annakuna kumaanaan qarin. Siyaasiyiintii dalka haddaanu nahay, mas-uuliyiintii dalka haddaanu nahay, saxaafaddii haddaanu nahay, kuwa dadkooda la dareenka ah ee maalin walba la hadla haddaanu nahay, waa kugu taageersannahay. Meel fiican baad iska taagtay. Qorshuhuna wuxuu ahaa faji afgembi, ama fahma ama ha fahmina. Sidaa fiican ee aad isaga qabateen, waxaan halkan ka tacseedaynayaa labadii shirkadood, Allah u naxariista, ee maxay ahayd, Telesom iyo muxuu ahaa, Somtel, ee garan waayey inay nimcadooda jaqaan, ee isidhi furka sii giija, ee isidhi dowladda maanta ku roga, ee isidhi idinkaa keenay rida. Waxa lagu yidhi shirkadaa keenay, Dahabshiiliyabaa keenay bay suuqa ka idhaahdaan iyo Telesom iyo. Marka intaad garateen xukuumad ahaan, kolkaad fahanteen inaad iska celisaan, dow baad u leediin. Shaarkaaga ninka kugu soo doonta, shaarka qarankaa leh, dadkaa leh. Shaarka xukuumadda maanta Cabdiraxmaan Cirro xidhan yahay anigaa leh, shacabkaa leh. Inuu ilaashadoon la ilaalino dow weeyi, maaha maanta shaarkii Cabdiraxmaan Ciro. Marka qarannimada in la ilaaliyo, cidda ku soo xadgudubtana la iska celiyo, taasi dow weeyi. Marka madaxweyne, howlo kalaa kuu yaal oo bariga ah. Bahasha siyaasaddii saaxiibtinimo ma laha. Bahasha siyaasaddii kii shalay ku dhisaya ku dilaya. Bahasha siyaasaddii waxa weeye meel adag bay maraysaa. Ninka fahmi waaye labada lugood baa looga hoos saaraya dhulka. Marka haddaad iska garatay, waa kugu taageersanahay. Shacabka Somaliland ee gartay dantoodana waa taageersanahay, bilaa dhibaato halkii ku soo celiyey. Shirkadaha hungoobay ee dhintayna waa ka tacseedaynaynaa, maadaama dareenka shacabkooda aanay la soconba, maadaama abaarta jirta aanay la socon, maadaama aanay jeebka dadka la socon, maadaama ay calooshooda iyo huteeladooda dhaadheer uun la ciyaarayeen. Ilaahay intaba idinka soo daadi. Kuwaa way ku dhacday. Hoosu dhac mooyaane korukacna dib looga arki maayo, anay weydiiya. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland, shay kasta oo lagu soo dhuunto farta laguma dhuuman karo. Annagiiba Telesom iyo Somtel noogu soo dhuumanayaan farta. Madaxweyne, yaa farta lagugu soo dhuumanay? Adigoo arkaya arag, waddankan meel fiican buu marayaa. Waddankan rajo fiican oo siyaasadeed buu leeyahay. Waddankan rajo siyaasadeed wanaagsan buu soo gaadhay. Laakiin yaanay habrasho kaa noqon, madaxweyne, inaad gobollada bariga aad soo ceshato. Cid kastoo heshiis kolkii hore aad kula gashay way ka baxday, aadna ka bax. Maanta wax ka jira ma jiro. Shaarkaaga baa lagugu haystaa, dalkaaga baa lagugu haystaa. Inaad badbaadisaa waa diin weeye. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, sidaa aad u badbaadiseen ummadda, sidaa aad saga garateen fajidii mijaxaabinta ahayd, afgembi bay ahayd wallaahi, sidaa aad saga garateen afgembigaasi, arrin kasta u howlgala. Waan taageersannahay. Shacbigii shalay baanu nahay, kuwii maantaanu nahay. Annagaa idin taageersan, annagaa sidaa idinku taageersan, annagaa xilla'aan idinku taageersan, annagaa xoolola'aan idinku taageersan, annagaa qarannimada taageersan, annagaa dhiig u shubayna, annagaa ku dhimanayna, annaga dadkaan metelaa ku dhimanaya kelidaye ma aha. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, go ahead. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo, shirkadaha qowlaysatadii ha dhacaan.
Cid kasta oo far ku soo dhuumata Ilaahay ha jabiyo.